Waxay barbaar yahay digtoonaade, ku baraaruga wanaagga iyo samehe, waxay balawada ha kula noole.
Sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegtay markii dhidbaha loo taagay dowlad goboleedka Puntland ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Muushin ee wadanka Jarmalka. Munaasabadaas ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Puntland ee wadanka Jarmalka, waxaana kasoo qayb galay madax dhaqameed ka socota jaaliyadda Puntland ee qaaradda Yurub, siyaasiyiin, aqoon-yahan. Waxaa sidoo kale khadka telefoonka ka qayb qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa isagu u hambaliyeeyey dhammaanba shacabka maamul goboleedka Puntland ee qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale isaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee wadanka Jarmalka, Cali Maxamed, ayaa isaguna ka waramay ahmiyadda ay munaasabadan u leedahay. Sidoo kale waxa uu dabool ka qaaday waxyaabihii u qabsoomay intii maamulka Puntland jirtay 19kii sane, waxaanuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dhammaanba jaaliyadda maamul goboleedka Puntland ee qaaradda Yurub ay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa deegaanada Puntland.
Sanadka 19aad ee dowladda Puntland ee 19 jirsaday, hambalyadeeda iyo dhalashadeeda waxaan idin leeyahay caawa hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.
Intii ay socotay xafladaasi waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee qaaradda Yurub, Siyaad Cali Jaamac, iyo guddoomiyaasha jaaliyadda Puntland ee dalalka Holland, Denmark, Austria, oo iyaguna halkaasi ka sheekeeyey ahamiyadda ay maamul goboleedka Puntland u leedahay munaasabadani. Waxaana hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato horumarinta maamulka Puntland.
Waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed bashbash iyo barwaaqo. Puntlandna waxaan u rajaynayaa way 19 jirsatee, tan 20kana inaan halkan isugu nimaanno iyo ama meel kaloo Jarmalka ama dal kaloo Yuruba. Waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan.
Shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa, dal iyo dibadba ha joogeene, midnimo iyo wadajir. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa nabad iyo nolol.
Puntland iskama dhalan, cidlana lagama helin, laaluusna laguma bixin, balse waxay ku timid dadaal tiro badan.
Soomaalinimaynu wax ku nahay, Soomaalinimayna deeqda. Wixii ka hooseeyaa waxaan u malaynayaa inay wax wanaagsan ayna ahayn.
Salaadiintii Puntland wax ka soo dhisay baan ka mid ahaa. Maantana qurbaha ayaannu ku noolnahay oo aanu joognaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Puntland horumar, waxaan ka rajaynaynaa guul iyo Puntland oo isku duubata. Puntland waxay ahayd nidaamka federaalka maamulkii ugu horreeyey oo qaatay, oo runtii Soomaaliya oo dhanna soo dhowaysay, haddana diyaar u ah.
Sharafta ka soo qayb gashay meeshaan iyo inta timi iyo intii ka soo shaqaysaba waa u mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Intii lagu guda jiray munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi heese kala duwan oo dhinaca Puntland ku saabsan soo bandhigay fanaaniintii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, wadanka Jarmalka.